Ha joogo, ha noolaado.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Soo dhoweynta wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb qaadanayey boqolaal ka mid a dadweynaha magaalada Buuhoodle, taas oo wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye isagoo lugeynaya lagu soo wareejay jidadka waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Dadweynahan ayaa ku dhawaaqayay erayo soo dhoweyna, iyagoo u heelan taageerada wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiyey, iyagoo sheegay waxqabadka uu ka geystay guud ahaan gobolka Buuhoodle. Ugu dambayntii, wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa meel fagaaro ah kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, isagoo halkaa ka soo jeeday hadallo dhinacyo badan taabanaya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu hadda halkan umaan iman istustus iyo siyaasad, waxaan u imid wacyigelin, maadaama Ilaahay raxmaadkii shubay oo Ilaahay abaartii naga dulqaaday. Horta Ilaahay aanu mahad celinno. Nimco waliba nusqaanteeda leh. Arlada waxaa ku jiray shubanbiyood. Biyaha roobku haddii aan balliyada iyo baraagaha laynaga dawayn, wuu sii fidinayaa cudurka. Waxaan idinku imid inaannu dawayno balliyada iyo baraagaha. Dadaal aad u badan kadib Ilaahay wuu yareeyey. Shalay saddex qof baa soo gashay, dadka jiifaana 200 hoos buu uga dhacay. Waa mahad Ilaahay iyo dadaal aynu dhammaanteen gallay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba bulshaweynta reer Buuhoodle, ganacsato, culimaudiin, dhallinyaro, hooyooyin, waayeel, cid kasta oo ka qayb qaadatay xakamaynta xanuunka waa mahad celinaya. Nin baa beri gabadh soo doonay, waa la siiyey gabadhii, gabadhii waa la siiyey. Waan u soo noqonayaa buu yidhi. Muddo kadib buu soo noqday. Gabadhu reer faqiiray ka dhalatay. Gabadhii oo abaare ku dhacday oo xanuunsatay iyo reerkii oo silacsan buu u yimid. Saa intuu u eegay ayidhi, "Wallaahi meesha gabadhi ma joogto." Wuu iska tegey, wuu iska tegey ninkii, wuu iska tegey. Nin baa soo maray reerkii, gabadha quruxdeedii u arkay, dayacana wuu arkay iyo silaca gabadha haysta. Ninkii reerkiina wuu gacan qabtay, gabadhiina uu qaado, xanuunkii buu ka biiyey. Gabadhii baa aad u qurux badatay, wuu u labisay. Kii baa loo sheegay arrintii. Markuu maqlay gabadhii oo qurux badan iyo reerkii oo ladnaaday, gabadhii oo labisatay, gabadhii oo bogsatay, ayuu soo noqday. Wuxuu yidhi, "Gabadhii baan doonayaa, gabadhii yaan doonayaa." Ninkii gabadha iyo reerka caawiyey, gabadhii way jeclaatay, isna wuu jeclaaday. Gabadhii baa reerkoodu yidhahdeen, "Naa ninkaannu kusinay baa yimid." Gabadhii waxaa tidhi, "Ninku soo ninkii nooca ahaa ma ahaa? Ninkana soo ninkiisa ay galay ma ahaa? Wallaahi maanta anaa go'aan gaadhayo tashanaya, ii talin maysaan." Puntland xaggee bay jirtay markii reer Buuhoodle gaajoonayey? Xaggay jireen markay dadku harraadka u baaba'ayeen? Xaggay jireen markay xanuunsanaysay? Xaggay jireen? Waa halkii gabadhii. Wallaahi maanta Buuhoodlaa go'aan gaadhayo tashanaya. Qolooyinkii marka roobku daayey ee aad bogsateen yimid waxay doonayeen inay cusbitaalkii arkaan. Miyaynu ogolaannaa? Miyaynu ogolaannaa?
Waa sax weeye.
Maya.
Wanaagsan.
Geesta kale.
Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mikrofoonka la dhex martay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii. Waa wasiirka keliya la dareen noqday ummaddiisa xanuunsanaysay. Waa wasiirkii u yimid muddo bil gudaheeda afar jeer iskaga soo noqnoqday si uu u ogaado ama xoogaal uga noqdo xaaladda caafimaad ay ummaddiisa ku sugan tahay.
Maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Ciise Axmed, oo runtii dadkiisu ay aad iyo aad iyo aad ugu heelan yihiin una soo dhoweynayaan, wax badan oo muxuu ahaayey ay ku naaloonayaanna u qabtay, mahadcelin iyo talooyin badanna maanta diyaar ula ah. Marka waxa ay aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay wasiirka oo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba noogu yimid intii xanuunadu jireen magaalada Buuhoodle.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Buuhoodle.